Kulanti wanaagsan daawada. Qaybtan waxaan ku eegaynaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu Muqdisho ku yeelanayaa shirweynihiisii qaran. 9-ka galabnimo ama 3-da galabnimo sida aada u taqaano ayuu shirkan dhacaya. Muqdisho waxaa yimi madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kamid ah xubnaha ugu sarreeya guddigan. Sidoo kale waxaa madax ka ah guddigan ilaa iyo afar xubnood: Madaxweyne Xasan Sheekh oo murashax madaxweyne u ah, guddoonka koowaad oo uu yahay Madaxweyne Laftagareen, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo isaguna xoghayaha xisbiga ah, iyo sidoo kale madax kale oo aada u badan oo ka tirsan madaxa sare ee xisbiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah ama guddigan qeyb ka ah ama xisbiganba qeyb ka ah Qoorqoor, ninka lagu magacaabo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, iyo hogaamiyaha SSC. Waxaa laysku yiraahdaa madaxa sare. Xubin ayay dabcan ku qoran yihiin labada guddoon ee baarlamaanka laftirkooda waxay ka yihiin xubno, waa Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi. Xisbiga milkiyadda Soomaaliya ama siyaasadeedaba la wareegi karo waaye ayaa la rumaysan yahay 50-ka sano ee soo aadan, mana jiro xisbi xilligan ku awooda ama la barbardhigi karo. Xisbigaas maanta Muqdisho ayaa laga daahfurayaa. Dhinacyo dhowra ayaan ka eegaynaa waxa uu dalka kusoo kordhin karo. Xafladooda xitaa waxaa la leeyahay carqalad ayaa ku imaan karta, oo wararka qaar waxay leeyihiin qarxay ayaa magaalada ku jira oo dhici kara. Waxa ka runa wararkaas oo dhan ayaan qaybtan ku eegaynaa. Sidoo kale qeybaha dambe waxaan ku eegaynaa Axmedoobe khudbadii uu jeediyey. Waxaa ku jirta qeyb ka mid ah xisbi guddoonkiisaba la isku haysto horumar ma gaarsiin karo Soomaaliya, xilli maanta magaalada ama gobolka Gedo lagu daabulayo ciidamadii ugu badnaa, iyada oo diyaarado wada military aada u badan maanta ay ka baxeen garoonka Muqdisho ayna gaareen magaalooyinka Baardheere iyo sidoo kale Garbahaarey ee gobolka Gedo. Qodobadaas oo faahfaahsanaa eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Xisbiga UPD ee uu hore Madaxweyne Xasan Maxamuud madax uga ahaa, sidoo kalena ahaa aasaasaha guud ee xisbigaas, ayaa u diga rogtay xisbi kale oo weyn oo la magac baxay Xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Midnimada. Marka sidaa la yiraahdo, dad badan waxay isleeyihiin Xasan Sheekh iyo cadaalad halkeebay iska soo galaan, Xasan iyo midnimo xageebay isaga yimaadaan? Laakiin waa magaca rasmiga ah ee xisbigaasi uu qaatay. Xisbiga waxaa guddoomiye ka ah ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale waxaa xisbigan madax ka ah oo ka tirsan xubnaha kasii mid ahaan doono xisbigan ama guddoomiye ku-xigeen markaasi ka noqon doono Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha waxa uu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Laftagareen, guddoomiye ku-xigeenka waa Xamse Cabdi Barre, xoghayaha xisbigana waa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Odowaa, musharaxa xisbigana waa Madaxweyne Xasan Maxamuud. Afartaasi qof waa afarta qof ee ugu sareysa xilligan xisbiga madaxweynaha. Waa marka faham guud la sharaxayo ama xisbiga laga bixinayo faahfaahin dheeriya. Afartaasi marka aad ka dhigato madax, waxaa sidoo kale xubno ama guddiga sare ee xisbiga haddana noqonaya: kow, madaxweynaha Galmudug Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor, wuxuu ka mid yahay madaxda sare ee xisbiga, laakiin golaha sare ayaa la isku yiraahdaa. Afartan nin ee hore ayaa ka awood badan. Waxaa la mid ah madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo isaguna golaha sare ka mid ah. Waxaa sidoo kale qeybtan soo galaya hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo isaguna xisbigan laga dhaadhiciyay intii uu Muqdisho joogay, kuna qancay qaabkii ay markaasi usoo bandhigeen xisbi ahaanshahooda iyo waxa ay doonayaan. Sidoo kale qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa ama qofka afraad waxa uu noqonayaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo golaha sare ka tirsan, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo isaguna golaha sare ka mid ah. Haddana shantaasi nin waxaa laysku yiraahdaa golaha sare, xubno ayay ka yihiin xisbiga. Afartii horena waa hogaanka ugu sareysa. Sagaalkaasi waa jilba culusta xisbiga, laakiin waxaa ku jira rag kale oo trabeela oo markaasi xilli kala duwan dalkan kasoo shaqeeyay, dowladnimada door wanaagsan ka galay, iyo qaar taariikhda baalmadow oo mugdiya markaasi ugu jira. Maanta 9-ka galabnimo ama 9 saac oo galabnimo ama 3 sida aad u taqaano, Muqdisho gelinka dambe oo dhan waa la xidhayaa, iyada oo laga cabsi qabo in carqaladeyn ay ku timaado shirweynaha xisbigan oo ay kasoo qeybgalayaan madax aada u badan. Shirkii madasha wadatashiga qaran ayaa Xasan Sheekh lagu eedeeyey inuu u rogay shir markaasi uu ka dhiganayo ama ugu hadlayo xisbigiisa iyo aayaha mustaqbalkiisa, taas oo ay dad badan ku tilmaameen in ay tahay wax laga haboon yahay. Arrinkan waxaa ku qancay oo qaatay badi madaxda Soomaalida ee xilligan muxaafadka ama la dhacsan siyaasadda Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Maxamuud talada wadanka ma ku guuleysan karaa mar kale? Waa dood kale oo iyaduna waqtigeeda laga hadli karo, laakiin hadda Annagu marka aan ilgaara ku eegno, waxay u muuqanaysaa in xisbiga maanta Muqdisho looga dhawaaqay uusan jirin xisbi lamida leh awooddaas ay ku midaysan yihiin raggaas saamileyda siyaasadeeda. Iyo sidoo kale tanna waxaa la oran karaa mucaaradkii ayaa doorkooda gabay. Marka laga reebo Shariif, ma jiro qof kale oo mucaarada oo maanta dowladda Xasan ay u arki karto khatar ka hor imaanaysa. Farmaajo ayay dadku rajo badan ka qabeen, isaguna magaalada Dooxa ee wadanka Qatar ayuu degan yahay. Wuxuu sugayaa doorasho sharciya, ha noqoto mid dadban ama ha noqoto mid qof iyo coda oo uu isagu hore u taageeray, laakiin nidaamka hadda wax lagu wado uu diidan yahay. Xasan iyo xisbigiisa iyo xubnahanba waxaa la rumaysan yahay wax uu eg afgembi inay ku haysan karaan Soomaaliya dhowr iyo 50-ka sano ee soo aadan, maadaama xisbil xaakim talinaya uu markaasi talada wadanka isku soo koobay, uusan jirin xisbi kale oo weyn oo la tartami karo, dhaqaalihii wadanka iyagu gacanta ku hayaan, ammaankii uu la mid yahay, siyaasadii ay maamulayaan, madaxdii dowlad goboleedyada ay yihiin, xukuumadii oo ra-iisul wasaaruhu ugu sarreeyo uu xisbigu ka mid yahay, golihii wasiirada xisbiga ay ka tirsan yihiin, labada xubno ee baarlamaanka ama labada gole ee baarlamaanka raggii ugu badnaa iyaguna ay ka midka yihiin xisbiga Madaxweyne Xasan Maxamuud. Taas ayaa awood dheeriya siinaysa Xasan iyo kooxdiisa oo ah in aan laga adkaan karin xisbigooda, sidoo kalena ay adag tahay in doorasho iyo dagaalba lala galo xisbigan, maadaama talada wadanka uu isagu hayo. Tusaale, haddii xisbi kale maanta aad ku dhawaaqdo, waxaa kugu adkaanayso halkii aad ku shiri lahayd, dadkii kaaga soo qaybgeli lahaa, iyo sidoo kale guud ahaan sidii xisbigaagu uu ku noqon lahaa midka Xasan maanta uu xarig jarayo ee Muqdisho looga dhawaaqayo oo kale. Murashaxooda waa Madaxweyne Xasan Maxamuud 2025. Sidee baad u aragtaa dhismaha xisbigan? Faham ahaan maxaad ka haysataa? Maxaase noogu beeranaysaa aragtidaada? Qaybta hoose faallada noogu reeb. Madaxweynaha Jubbaland shalay khudbad uu jeediyey waxa uu kaga hadlay dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, maamul xumada dowladda iyo sidoo kale xisbigan hadda lagu dhawaaqayo. Axmedoobe ayaa waxa uu ku tilmaamay xisbi qabiil shirkii golaha wadatashiga qaran in loo rogay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa Muqdisho xilligan ka soconayo. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Xasan Sheikh iyo kooxdiisuba ay majaxaabinayaan nidaamkii dowladeed ee wadanka, waa sida uu qabo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ninka markaasi Jubbaland dhowr iyo tobanka sano isaga maamulayay. Maanta Muqdisho diyaarado dhowr ayaa ka baxay oo gobolka Gedo ku wajahan. Diyaaradahaas wuxuu qorshuhu yahay in ciidamada ay wadaan ay geeyaan gobolka Gedo oo lagu doorto hogaan cusub oo Jubbaland loo dooranayo. Laakiin waa la isku haystaa. Xamse wuxuu rabaa inuu nin Ogaadeena noqdo, halka Madaxweyne Xasan Maxamuudna uu doonayo nin markaasi Axmed Madoobe ku-heyba, in aan idhaahda ee nin Mareexaana inuu noqdo, taas oo markaasi iyaduna ay isku hayaan labada dhinac. Xamse wuxuu leeyahay haddii Axmedoobe xilka laga qaado ama dowlad kale aan ku garab dhisno oo nimaan Ogaadeen ahayn meesha la keeno, waxaa imaanaysa in dadkii Ogaadeenkaha oo dhan inaga soo horjeestaan, deegaankeena aan nabad kusoo dabaali weyno. Marka si ay u arkaan inaan nabadgelyo ka shaqeynayno, wuxuu leeyahay nin Axmed Kuheyba dowladaas adinkaa lahaa, tanna adinkaa leh, dhista si aan u dhahno, ayuu Xamse ku qancinaya. Halka Xasanna uu leeyahay dadka gobolka Gadodega ee Mareexaan waa ay ku dhib qabeen Axmed iyo reerkiisuba, waa in kolkan madaxweynaha Jubbaland aan ka dhignaa nin Mareexaan. Aragtidaas waxaa qaba Xasan Sheekh, halka aragtida kasoo horjeedana uu qabo ninka lagu magacaabo Xamse Aar. Wax walba oo siyaasadda Soomaaliya kasoo kordho iyo wararka caalamka ayaan halkan kusoo gudbinaa. Rukumo bartayda YouTube ee Muuse Geedi, channelkan rukumo oo like saar muuqaalka, subscribe-na soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib.